Dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaana qorshaha Maraykanka uu ku diyaarinayo duulaan dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado iyo weliba arrimo kale. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa maalinimo Axada, 29-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 10-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan iyo Xisbullah oo goor dhoweyd weerarro wada jir ah oo loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ku qaaday koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil iyo weliba danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe.
Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo mar kale wacad ku maray inay beegsan doonaan markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Maraykanku leeyahay ee loo yaqaano Abraham Lincoln.
Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo Trump ku eedeeyey in dhanna diblomaasiyad uu ka wado, dhinaca kalena uu diyaarinaya duulaan dhanka dhulka oo ka dhan ah Iiraan.
Wadahadallo diblomaasiyadeed oo afargeesood ah oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Bariga Dhexe oo ka bilowday magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan.
Israa'iil iyo Maraykanka oo duqaymo dheeraad ah ku qaaday magaalooyinka kala duwan ee ku yaalla waddankaasi Iiraan.
Maraakiibta oo looga digay inay ku dhowaadaan xeebaha dalka Yemen ku teedsan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraa ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta. Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimca Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu horeeya. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maalin wanaagsan. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan, iyadoo dagaalkan Bariga Dhexe ka socdana uu galay toddobaadkiisii shanaad. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay qaadeen weerar loo adeegsaday gantaalo, kaasi oo ku wajahan gudaha Israa'iil iyo sidoo kale danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Bayaan kasoo baxay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC oo telefishinka laga baahiyey ayaa lagu sheegay inay weerarkan uu ahaa kii 86aad ama mawjadii 86aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah difacdiisa afraad oo lagu beegsaday bartilmaameedyo Maraykanka ah oo uu leeyahay iyo sidoo kale kuwa gudaha Israa'iil ah oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe.
Telefishinka Aljaziira ayaa tabiyey in qaraxyo isdabajoog ah laga maqlay bartamaha Israa'iil kadib weerarka gantaalada balastiga ah ee Iiraan laga soo tuuray, iyadoo qayladhaanta siiriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib, magaalada Qudus ee la haysto, Ashdood iyo deegaano kale.
Qayladhanta siiriga kuma ekayn oo keliya dhanka koonfureed ee dhul ballaaran oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ayaa laga howlgeliyey, gaar ahaan Xayfa, Aka, Nahariya iyo Siseria, kadib gantaalada hawada soo galay, iyadoo sidoo kalena magaalooyin dhowr ah oo ku yaal gobolka Jaliilta Sare seerigu uu isqabsaday.
Isla wararkan, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa daabacay in weerarada gantaalada ah ay isku mar soo qaadeen Xisbullah iyo Iiraan, iyadoo dhanka waqooyiga Israa'iil iyo Jaliil la beegsaday, taasi oo in ka badan 100 magaalo laga maqlay dhawaaqa ama siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Raadiyaha Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey ay beegsadeen dhammaan gobolada waqooyi laga bilaabo Xayfa ilaa xadka Lubnaan, iyadoo la isticmaalayo gantaalo dhowr ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in gantaalada Iiraan ay ku dhaceen bartamaha Israa'iil, islamarkaana mid ka mid ah uu ahaa nuuca clusterka ama gantaalada uu watay ee gantaalada kala firdha. Raadiyaha ayaana intaasi ku daray in qayladhaanta siiriga laga maqlay Israa'iil 40 jeer 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Hagaag, war deg deg ah oo duqeyntan Iiraan iminka ay ku hayso Israa'iil oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in mid ka mid a gantaalada Iiraan uu ku dhacay warshad kiimikada farsamaysa oo ay yaaleen waxyaabaha qarxa oo halis ah. Waxaana la sheegayaa warshadan inay ku taal Beershacba. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa inay jirto halis weyn oo muuqanaysa. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in goobtan ay yaaleen waxyaabaha halis ah, isla markaasna laga cabsi qabo dhibaato culus in ay ka dhalato. Warkan wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Dhanka Iiraan haddii aynu eegno, taliska ciidanka Iiraan ayaa sheegay in markabka xambaara dayuuradaha dagaalka Maraykanka ee Abraham Lincoln uu noqon doono bartilmaameed toos ah oo ay beegsadaan gantaaladooda, isla markaasna meel kasta oo uu joogo markabkaasi ay tiigsan doonaan. Iiraan ayaa dhowr mar oo hore waxay sheegtay in sawaariikh ay ku garaacday markabkan iyo kuwa kale ee dagaalka ee Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan qiray in 100 mar weerar lagu soo qaaday maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan.
Aynu mar kale xagga Israa'iil ku laabanay. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay maanta fuliyeen mawjad cusub oo weeraro ah oo lagu qaaday caasimada Iiraan ee Tehraan, iyagoo xusay inay beegsadeen xarumo ku meel gaar ah iyo goobo lagu soo saaro hubka. Ciidanku wuxuu bayaan ku sheegay in uu ballaariyay weerarada ka dhanka ah kaabayaasha wax soo saarka hubka ee Iiraan. Dhanka kale, warbaahinta Iiraan ayaa ku warantay in qaraxyo laga maqlay waqooyi bari iyo galbeedka caasimada Tehraan, iyagoo sidoo kale la sheegay in difaacyada cirka ee Tehraan ay ka hortageen diyaarado lagu sheegay inay lahaayeen cadowga, kuwaasi oo kasoo muuqday hawada sare ee caasimada.
Isla wararka Iiraan haddii aynu kusii soconno, mas-uuliyiin Iiraanin ah ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu si qarsoodi ah u diyaarinayo weerar dhulka oo ka dhan ah Iiraan, inkastoo si cad u dirayo fariimo ku saabsan wadahadal dhanka diblomaasiyadda. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay, waa sida hadalkuu yiri, in cadowgu qorsheynayaan weerar dhulka ah, balse ciidamada Iiraan ay diyaar u yihiin oo ay sugayaan si ay uga hortagaan una ciqaabaan kuwa duulaanka ah. Qaalibaaf ayaa waxa uu sheegay in dagaalku marayo marxalad xasaasi ah, isagoo ku eedeeyey waxa ugu yeeray cadowga inuu doonayo in uu maamulo marin biyoodka Hormuusa kadib markii ay ku guuldaraysteen burburinta awoodda militari ee Iiraan.
War kale oo arrimaha duqeymaha la xiriira, telefishinka Alcarabiya ee Qatar laga leeyahay ayaa sheegay in weerar duqeyn ah oo Israa'iil ay fulisay uu ka dhacay dhismaha xafiiskooda magaalada Tehraan, taasi oo sababtay burbur. Gantaal Israa'iil ay leedahay ayaa beegsaday dhismaha telefishinka Alcarabiya ee caasimada Tehraan. Burbur ballaaran iyo joojinta baahinta tooska ah ayuu kanaalka ku sheegay inuu la kulmay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada. Muuqaalo laga duubay gudaha xafiiska ayaa muujinayay daaqado jajabay, diyaarado burburay iyo burbur ku dhacay guud ahaan goobta. Dibadda dhismaha, sawiro ayaa muujinayay wadooyinka inay qariyeen qashin iyo sidoo kale burburka dhismaha iyo sidoo kale inay waxyeelo soo gaartay dhismayaasha ku xiran dhismaha telefishinka.
Wararka duqeymaha Iiraan lagu qaaday haddii aynu ku sii soconno, guddoomiyaha gobolka Mazandaran ayaa sheegay in weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay wadajir u fuliyeen lagu beegsaday qalab isgaarsiineed oo ku yaala magaalada Nowshahar ee waqooyiga Iiraan, iyadoo aan la diiwaan gelin wax khasaare nafeed ah. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegaysa in afar qarax oo isdaba joog ah laga maqlay magaalada Shiraz ee gobolka koonfureed ee Faris.
Dhankiisa, afhayeenka xarunta howlgallada militariyaha ee ciidamada Iiraan ee Khatamal Ambiya, Ibrahim Sulfiqaari, ayaa isna ku hanjabay inay burburin doonaan ciidanka Maraykanka haddii ay soo weeraraan dalkooda. Iiraan ayaa marar badan sheegtay inay si buuxda ugu diyaar garowday inay ka jawaabto weerar kasta oo dhulka ah, gaar ahaan iskuday kasta oo lagu qabsanayo jasiiradaha ama dekadaha dalkeeda. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in waaxda dagaalka ee dalkaasi ee Pentagonka ay diyaarinayso suurtagalnimada howlgal dhanka dhulka ah oo ay qaadaan ama qaadan kara ilaa 2 bilood, balse uu noqon doonin duulaana buuxa. Aqalka Cadda ayaana sheegay in qorshayaashu ay yihiin keliya ikhtiyaaro la hordhigay madaxweynaha.
Markan aynu eegno iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa sheegay in ay ku beegsadeen taangi nooca Merkavaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin xaafadda Khaliit al Jawaar ee duleedka magaalada Baytaliif ee degmada Binti Jabeel ee koonfurta Lubnaan. Dhankooda, ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay caddeeyeen in ay burburiyeen meel gantaalada laga rido oo loogu talagalay in laga isticmaalo dooxada Bekhaa iyo baqaaro hub oo ku yaal magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Waxaana intaasi ay ku dareen inay weerareen kaabayaal Xisbullah ay leedahay oo ku yaala magaalada Bayruut iyo meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Lubnaan. Telefishinka Aljaziira ayaa soo tabinaya in ciidanka Israa'iil ay madaafiic la beegsadeen magaalooyinka Yahmaar, Arnon, Kafertabnit, Nabatiya, Alfawqa oo dhammaantoodba ku yaala koonfurta Lubnaan.
War kale oo colaada Bariga Dhexe la xiriira, taliska howlgalka badda ee ciidamada Midowga Yurub ee Gacanka Cadmeed ee magacooda loo yaqaano Aspides ayaa uga digay maraakiibta inay ka fogaadaan biyaha Yemen kadib markii kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ay ku lug yeelatay dagaalka oo ay taageertay Iiraan. Taliskan ayaa intaasi ku daray in heerka khatarta uu yahay mid dhexdhexaad ah, maraakiibtana aan la xiriirin ee Israel iyo Maraykanka, iyaga oo sheegay in maraakiibtoodu ay la socdaan xaaladda islamarkaana ay si dhow u kormeerayaan.
Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu qooraansanno, kulan afargeesood ah oo ay leeyihiin wasiirada amuuraha dibadda ee Bakistan, Sacuudiga, Masar iyo Turkiga ayaa ka furmay goor dhoweed magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan si looga munaashaqoodo dadaalada lagu dejinayo xiisadda colaadeed ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, sida uu tabiyey telefishinka Aljaziira. Ila ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ee Bakistan ayaa u sheegay Aljaziira in kulankan sidoo kale diiradda lagu saari doono faahfaahinta wadaxaajidada imika socda ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington, iyadoo la eegayo sida xal dhanka diblomaasiyadda loogu heli lahaa colaadan imika sii xoogaysanaysa ee gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag. Wararka ugu dambeeya ee duqayntii ka dhacday magaalada Beershacba ayaa waxaa la sheegaya halkaas inay kusii cararayaan gaadiidka gurmudka degdega ah ee amblasta. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in aan weli la ogeyn xaaladda ka dhalan karta goobtan ama warshadda kiimikada ee ku taal magaalada Beershacba ee koonfurta Israa'iil, halkaasi oo la sheegayo in gantaal uu ku habsaday Iiraan laga soo riday daqiiqada ka hor. Magaaladan waxay ku dhowdahay magaalada Dimona oo iyana ku taal koonfurta Israa'iil, gaar ahaan dhanka lamadegaanka Naqab, waxaana halkaasi ku taal warshadda nuclearka ee Israa'iil. Wixii kusoo kordha arrimahani wararka iyaga dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag, daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa xubinta falanqeynta ee barnaamijka oon ku eegeyno xaalad.